Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Maqal Dadkaaga oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa barnaamijkan maanta marti nooga aadna uga mahad celinana wakhtigiisa qaaliguna soo siiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo markaasi aanu aad uga mahad celinayno wakhtigiisa qaaliga. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee telefishinka qaranka, agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha farsamada iyo qaybaha kale. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa dhammaanba akhyaarta nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo qaybaha kale. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa daawadayaalaan dhammaantiin ba aad iga mahad celinaa caalamka meel kastoo aad naga daawanaysa. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Maqal Dadka. Inta aanan barnaamijka wasiirka madaxtooyada Somaliland maanta marti aan u nahay, dhammaanba aan jeclahay inaad su-aalaha aad weydiinaysaan iyo qaybaha kaliya wixii talaaba aan usoo gudbin doono. Barnaamijka ayaa markaasi si rasmi aan u furan doonaa. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland ayaan ku wareejin doonaa kelmad kooban. Agaasimaha wasiirka warfaafinta ayaan kusoo wareejin doonaa si inoogu furmo barnaamijku, kadibna wasiirka ayaan u gudbi doonaa.
Dhammaantiin marka hore waxaan idigu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka warfaafinta, dhammaanba howlwadeennada madaxtooyada, ka qaybgalayaasha barnaamijkan Maqal Dadkaaga, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Runtii waxaa igu kalifay inaan hadlo, waxaad moodaa labadii bilood ee u dambeeyey inuu barnaamijku joogsaday amba hakadu galay. Taasina waxay ahayd matalan oo kaleeto sanadkii hore qorshe aanu ugu talagalnay in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay maraan ayaa dhammaaday runtii. Marka waa in qorshe cusub iyo sanad cusub baan inoo bilaabmay. Sidaa darteed baan ugu talagalnay in qorshihii sanadkan iyo bilowgii hawshan Maqal Dadkaaga aynu halkaa ka bilowno. Ujeeddada iyo macnaha aanu barnaamijkan ka leenahayna waxa weeye shacabka Somaliland iyo xukuumaddii ay soo doorteen runtii in mar walba howl socodka shaqo iyo mas-uuliyadda xukuumaddu ay hoyso ummadda in dadkuna ay ogaadaan oo dadkii iyo xukuumaddii ay mar walba war kala helaan ayaa ujeeddada ugu weynee ay tahay runtii ee barnaamijkan aan u dardargelinaynaa amba aan u bilaabanaa mar kale. Wax ka bedelna insha Allah waanu ku samayn doonaa qorshaha dhow ee sanadkan, kaasuu ku aadan maadaama TV-ga qaranku iminka adduunyadao dhan laga daawado, inaanu u saamixi doono dadka in qorshe in live dadka dibadda iyo kuwa guduhuba ay ku weydiin karaan waqtiga barnaamijku uu socdo su-aalaha, oo dadka dibaddana aynu siinano janis ay ku weydiin karaan mas-uuliyiinta halkan in su-aalaha ay ku weydiin karaan. Waa qorshe aanu ku talagalnay sanadkan soo socda. Runtii waxaynu doonaynaa horu socod, runtii waxaynu doonaynaa in aynu tallaabo ku darno oo wixii shalay aynu qabanay maantana aynu wax kusii darno. Taas waxay ku imanaysaa shacab iyo dowladba wadajirkeenna, iskaashigeenna runtii taasi ay ku imanaysaa. Waxaana runtii saaka aan aad ugu mahadnaqaya wasiirka madaxtooyada oo iyadoo hawl badan u taallo haddana waqtigaas wuu dhasiyey halkan inuu yimaado oo uu dadka jaanis siiyo. Waxaanan dadkana ka qayb galayna aan muddada iyaguna waqtigoogii ayna soo siiyeen ay halkan yimaadeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqanaa. Su-aaluhuna runtii su-aal iyo talaba way noqon doontaa. Wixii su-aalana waa la weydiinayaa ee khuseeya wasaaradda madaxtooyada. Kama xidhna keliya dadka inay su-aaluhu kaliya weydiiyaan, waxaa kaloo ku darsan karaan tala soo jeedina. Tala soo jeedinta waan isku leenahay, waa waxay naga wada dhexeeya.
Saaka waxaa noo farxada in wasiirkii madaxtooyada halkan uu ina kala qayb galo, muxuu ahaa hawshan aynu maanta halka isugu nimi oo ah Maqal Dadkaaga. Wax badan dadku waa cawdaan oo waxay yidhahdaan waxna looma sheego ama wax ma ogin ama lama socono dowladda. Maanta halkan waxaa inoo fadhiya wasiirkii madaxtooyada. Sanadkii cusbaana waynu ku bilownay, waxaan ugu bilownay sanadka cusub dee madaxtooyadaynu ka bilaabaynaa oo muxuu ahaa si aynu ogaano waxay madaxtooyadu inoo hayso iyo waxaynu ka rabno, su-aalahaynu weydiin doono iyo taladaynu soo jeedinaynaba. Marka waxaan wasiirka kusoo dhaweynayaa inuu halka kan muxuu ahaa ka hadlo, dadkana wax u sheego, isagana wax la weydiiyo. Marka wasiir, kusoo dhawow.
Idigiyo dadka ayaa si toosa sacaadatu wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan tafaasiishaada toos ugu bilaabi doontaa, warbixin guud baad naga siin doontaa wasaarta, kadibna waxaan u gudbi doonaa su-aalaha dadweyne ku weydiinaya. Tafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad U bogaadinaya una mahad celinayaa bulshada halka ka soo qayb gashay ama marti sharafta timi iyo wasaaradda warfaafinta ee diyaarisay makaankan quruxda badan ee loo diyaariyey. Maalintii koobaad tahay, anigu waxaan u haystay in su'aala lay weydiinayo, laakiinse haddii la yidhaahdo briefing yaroo kooban samee, waxaan samayn doonaa briefing aada u kooban. Runtii warbixintii sanadkii hore ee tegey waxaan isleeyahay malaa inaan halka ka jeediyo waxaa idinkaga filan in madaxweynaha qaranku Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa, iyadoo bulshadoo dhammi daawanayso, waxqabadkii iyo qorshihii sanadkii hore, wixii ka qabsoomay iyo wixii taaganay ama soconayay xilligaa iyo wixii qabsoomi waayey intaba. Waxaa runtii iyaduna farxadii ahayd inaan iyadana layga baahnayn qorshihii dowladda inaan tafaasiil dheer galo. Sidoo kale iyadana madaxweynaha khudbaddii sanadka kusoo jeediyey, kusoo bandhigay siyaasaddiisii iyo qorshihiisii sanadka kusoo bandhigay. Aniguna waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda madaxtooyada oo aan ahay wasiirkeedii. Dabcan haddii la weydiiyo wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda madaxtooyada waxay ka shaqaysaa madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo agaasinkiisa iyo diyaarinta shaqada iyo iskudubaridka ayay ka shaqaysaa. Waxa weeye waxay u dhaxaysaa yani xidhiirka ay wasaaradu la soo xidhiidhaan ama hay'adaha kala duwani ee madaxtooyada la soo xidhiidhaan, waa xidhiirkii iyo connectionkii ayay ka shaqaysaa iyo shaqada iskudubaridkeedii. Dabcan ma aha wasaarad lacag bixineed ama lacag qabasho ma aha, ma aha wasaarad beereed oo yani shaqo beer aan ka shaqeeyo, ma aha wasaarad caafimaad. Yani fiiliska ay bulshada ku kulmaan wasaaraduhu kuma jiro, laakiinse annaga waxaan la kulannaa qaaliban ama wax cabatina oo socda ama shaqo socoto oo dowladda dhexdeediiya oo institutionskii dowladda ah, ama ha noqdaan wasaarado ama ha noqdaan hay'ado ama ha noqdaan hay'ado kale oo caalamiya iyo kuwa khaarijiya ama ajaanib ama muwaadiniin, yacni shaqo u socota oo institutionskii dowladda ama shaqo uga socota ama cabatir uga socota ama wax uga socota ayaa badanaaba aniga shaqadeedu tahay wasaarad ahaan. Waxaan ka wada shaqaynaa shaqaale badan oo kala duwan oo different yani fields kala duwan leh, cid walibana ay shaqadeeda ka shaqayso oo ku eg tahay. Haddaan intaa wasaaradda kaga baxo, warkii guudnaan leeyahay waxaan isleeyahay madaxweynaha ka jeediyey khudbadiisii. Sidoo kale waxaanu diyaarinay ka wasaarad ahaan, waxaanu diyaarinay buug ay ku dhan tahay warbixintii sanadkii hore iyo waxqabadkii dowladda ee hay'adaha kala duwan oo dhan oo la isku dubariday, buug fiicanna laga sameeyey, lagu qaybiyey baarlamaanka, yaallana suuqa. Qofkii u baahan inuu dowladda iyo activitygeedii iyo waxqabadkeedii baadi doonana uu si dhibir uga heli karo macluumaadkii. Intaa haddaan kaga gudbo, wax yaroo kooban oo briefing haddaan wadciga maanta la joogo iyo xaaladda maanta ka warrabo. Runtii waddanku waa ka warhaysaan oo waa nabadgelya guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo sahlay, imka abaar laga qayliyaa ma jirto. Haddii Alla ka dhigayo sanad cusub baynu gallay, sanadkaa cusubna waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay khayrkiisa ina siiyo, sharkiisana inaga duwo. Waxa runtii malaha iminka taagan oo ugu badan la isweydiiyo waa dhacdadan meesha la yidhaahdo Taleex ka dhacday iyo consequencegii ay keentay ama cawaaqibtay keentay. Dhacdada halkaa ka dhacday oo ahayd dhacdo runtii markii hore ku bilaabantay in shir beel ama cid ka mida reer Somaliland ay danaheeda kaga wada shiraysay oo si dhaqan u bilaabantay, balse ay afduubeen group ama koox fidna walayaala oo doonayay inay iyagu Somaliland burburiyaan, ujeeddo iyo hadaf dheerra ka laha inay Somaliland burburiyaan, waxyeelana u geystaan. Runtiina cawaaqibtii ka dhalatay ay noqotay ta keentay duulimaadka iyo dagaalada lagu soo qaaday Somaliland ee lagaga soo qaaday dhinaca iyo isku dhacyada ka yimi kaga yimi cid ka mida Somaliland iyo ciidamadii Somaliland isku dhacyada ka yimi. Waxaan dareemaynaa inay cid kale gacanta kula jirto oo sida ay sheeganayeen Puntland oo kale inay gacanta kula jiraan, sida iyaguba sheeganaya lahaayeen gacan baanu ama hadalkoodii ay doraata ka jeediyeen BBC da ee u muuqanayay inay u diyaar garoobeen inay Somaliland faragelin ku sameeyaan, iyo dad badan oo kale oo dabada ka riixaya oo Somaliland cadowgeeda isbiirsadaya ayaa runtii arrintaa dabada ka waday. Guud ahaan way iska dhammaatay. Ciidamada Somaliland waxay joogaan waxa weeye Laascaanood iyo Buuhoodleba way joogaan, degaamada Sool iyo Sanaag iyo dhammaan way ka taliyaan, ama maamulkeenni baa jooga Somaliland. Waxoogaaga khilaafka iyo waxaasuna insha Allahu tacala wax iska dhammaan doona bay u egyihiin. Wadahadalla nabadeed way socdaan.
Horumar laga gaadhay arrimihii siyaasadda iyo isfahamkana way jiraan. Ilaa haddana waxa weeye ciidamada Somaliland wax dhiboo weyn intaa maqasheen dhowr qof oo tiradooda aan filayo markii hore malaa shan baa dhintay, dhaawiciina 2 iyo 3 ku dhimatay, tiro ku dhimatay meesha la yidhaahdo ciidamada Somaliland. Laakiinse waxyeelada kale dhaawacuna dhowr iyo toban qof oo dhaawacmay oo aan filaya in warbaahinta laga maqlay. Waxyeelada soo gaadhay intaasay ahayd. Waxyeelada qoda kale soo gaadhay ee ama ah dad reer Somaliland oo la khalday, ama ha noqdeen dad kale oo dabada ka soo riixayay oo cadow Somaliland oo ha noqdaan. Innagu waxaynu qadaraynaa un dadkii reer Somaliland iyo degaamadii reer Somaliland wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmayna waa wax dhibaato innagayna gaadhay. Waxaanu ku faanayno iyo waxaanu sheeganayno maaha, waxaanu ogaalkeeda iyo xogaalkeeda aad u raadinayna maaha, waa ku inaga dhibtayna gaadhay dhibta iyaga gaadha waa isku mid. Inahaasaa intii u dambeysay aan ka xusayaa. Malaa waxaa aad loo hadalhayaa shirka London ee Somaliland lagu casuumay ee la hadalhayo. Shirka London waa laga yaabaa in dad badan ay su'aal iga weydiin doonaan, laakiinse waxay ku urursan tahay shirka London madaxweynaha ilaa hadda official casuumadii ma soo gaadhin, laakiinse waa la soo weydiiyey shirka iyo mowqifkooda, wafdiyana way ka yimaadeen official, laakiinse casuumad official ahoo yani waraaqi weli ma soo gaadhin. Waase jiraan wafdiyadaas taan sheegay iyo su'aalaha la weydiinayay shirka ma ka qayb gelaysaane ay ama ha noqdaan diblomaasiyiin ama siyaasiyiin ha noqdaan kala duwan oo ka tirsan beesha caalamku ay weydiinayeen. Waxaana madaxweynuhu jawaabtiisa ahayd, annaguna aanu kula shaqaynayna oo ay tahay waxa uu nagu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ee uu qaranka ku hogaaminayo, inuu yidhi waxaan bulshada ama dadka shicibka ee reer Somaliland iyo mas'uuliyiinta reer Somaliland baan tala ku celinayaa. Waxaana aan idin weydiiyey su'aalaha taa iyo taa iyo taa, maxaa noogu tala gashay, yani maxaa ugu tala gasheen Somaliland, sidee bay uga qayb gelaysaa, inaa caddaysaan statuska ama xaaladda Somaliland kaga qayb geli doonto. Su'aalihii jawaabtoodii ay dib ula noqdeen, innaguna waxaynu dib ula noqonnay inaynu isweydiino oo wadatashi laga yeesho. Wadatashigiina wuu socdaa oo hadda yani wadatashigii wuu socdaa, bulshada yani kala duwan ama madaxda kala duwan lagala tashan doono insha Allahu tacaala. Way jiraan dabcan ra'yiga public opinionka ama ra'yiga bulshadu way jiraan in saxaafadda iyo mediaha laga maqlo oo la isku khilaafsan yahay, dad le taga iyo dad le ha tegina. Waxayse ku soo ururi doontaa markay taladu soo ururto, sidoo kale aynu ogaano xaaladda iyo maamuuska iyo maqaamka laynagu qaabilayo. Markuu caddaado ayay jawaabta xukuumaddu caddaan doontaa, waxaana laga sugaya insha Allahu tacaala madaxweynaha insha Allahu tacala. Markaasaanu sheegi doonaa. Malaa labada issue baa ugu badan wax taagan, sida kale waddanku guud ahaan
Wixii kalena waxay ka iman doonaan su'aalaha sacaadta wasiir Xirsi Xaaji Cali Xasan. Aad baa umahadsantay sacaadta wasiir. Su'aalahan u gudbi doonaa, wasiirkana waan iska fasixi doonaa haddii uu hawlo leeyahay iyo haddii hawlo jiraan. Aad baa umahadsantay sacaadta wasiir. Adiguna dadweynaha iyo Xirsi baa markaa u kala bixi doonaa. Aad baan ku salaam wasiir, aad baa umahadsantahay. Wagaag daawadayaal, aad baan markaasi aan ugu guda jirnaa barnaamijka Maqal Dadkaaga. Waxaanan u gudbin doonaa qaybta ugu muhiimsan ee ah barnaamijkan, qaybta aan ugu talagalnay in aanu markaasi mas'uuliyiinta qaranka iyo ummadda soo dooratay markaasi aanu u kala baxno, iyada oo markaasi aana su'aalo wariyana weydiinaynin, laakiin dadku si toosa u weydiin doonaan. Waxaan aad ugu soo dhaweynaya dadweynaha ka soo qayb galay barnaamijka Maqal Dadkaaga, waqtigooda iyagana aad uga mahad celinayno. Waxaana markaasi aan u gudbi doonaa su'aalihiina oo markaasi mawduuca laga hadlaya iyo inta wasiirku ka hadlaya wixii talaa dadku sida u soo kala horreeyeen ba markaa warqadan ugu qoray. Qofka markaan yeedhiyo muhiim maaha inuu su'aal weydiiyo ama tala bixiyo. Haddii waxaa dhici karta su'aal doonaysa wasiirka inaad weydiiso in qofka kaa lambar horreeye markaasi uu wasiirka weydiiyo, markaasi waa iska fadhiyi doontaa, qofka ku xigun baan u sii gudbi doonaa si aynu waqtigana waqti badan inooga qaadanin. Dhammaantiina waxaad ogaataan in caalamka oo dhan qolkaan dhex joogna maaha, meel kasta adduunka laydiga daawanayo. Markaa su'aashiinu ha ku baysgareenaato, markaa wax u soo kordhinaysa mawduuca dadweynaha idi daawanayaana ay yihiin su'aalaha ay tabayaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Wahagaag, qofkii ugu soo horreeyey barnaamijka yimi intii aanu casuunay waxa weeye Axmed Maxamed Xuseen. Axmed Maxamed Xuseen ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Axmed, waxaad sheegi doontaa markaasi su'aashaada u gudbi doontaa, haddii wax tafaasiilo ama jaamacadaha meelaad ka socoto waad ku dari kartaa iyada. Kadibna su'aashaada hadday tala bixin tahay, hadday su'aal tahay, toos baad ugu wareegi doontaa. Microfonkaasaana dhammaantiinba aad ka wada hadli doontaan.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka hal su'aal. Bartamihii sanadkii hore tegey wafdaad hogaaminaysaa waxaad ku tagtay Burco. Waxaad u ballan qaaday ceelashii Imaaraadku ina soo siiyana deeqda afar ka mida inaad u qodi doontaan Burco. Ceelashaa ma la qoday? Oo reeri waa intaa su'aasheeda.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa hagaag, wasiir.
Way aad iyo aad buu umahadsan yahay Axmed.
Su-aasha ceelashii laga ballan qaaday Burcoha waa la qoday. 8 ceel baa la ballan qaaday, sideediina waa ay dhammaystirmeen, waa la qoday. Wasaaradda macdanta iyo biyaha way dhammaystirtay, hay-addii waday baa dhammaystirtay oo ah Imaaraadka, wasaaradduna way la wareegtay. Ilaa haddana nolooma soo sheegin wax waxa weeye ama carqalad ama dhibi ku timi. Ceelashii sideeddii ceelo loo ballan qaadayba sidaasay ku dhammaystirmeen.
Waa hagaag, aad baa umahadsantay sacaadatu wasiir. Waxaan usii gudbi doonaa markaasi Maax Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka waxaan weydiinayaa, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha markii ugu horreysay ee loo doorto wasiir madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ay Somaliland dhisnayd waxaa soo baxaya, sida warbaahinta madaxa bannaan ay maaragtay tibaaxeen amba ra'yiga dadweynaha u badan yihiin, in lagu aaneynayo dhaliilo fara badan, sida khilaafyo fara badan oo golaha wasiirada soo dhex maray iyo khilaafkii ugu dambeeyey la turxaan bixiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa sababay arrintaa? Laguma ku leedahay sise maxaad ka odhan lahayd shacabka u sheegi lahayd?
Waad mahadsan tahay. Runtii ma jirto khilaaf aniga madaxweyne ku-xigeenkaanu iskhilaafnay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dabcan waa laba nin oo la wada doortay, waana shaqana waa laga yaabaa inay isku fahmi waayi karaan. Ma jirin khilaaf buuran ama wax weyn oo buuran oo isafgaran waaya oo la odhan karo way jireen, laakiinse wax la boonbooniyey oo aada loo boonbooniyey ama aragtiyo ama waxyaalo laga yaabo in qofba dacal iska taago oo ah wax normal u ah ama caado u ah shaqada dadka wada jooga. Dadka shaqada wada jooga qofba dacal buu laga yaabaa inuu is yidhaahdo wanaaggii sida tan baa fiican, qofba sibaa laga yaabaa inuu dhigo. Waana Soomaalida hore uga mahmaada, waxay tahay maskax rag waa mudciyo afkood. Maskaxda raggu yani waa mudciyo afkoodu. Mudciyo afkoodu inay ishaleelaan oo sida ay isu haleelaan way adag tahay. Waxa weeyaan qofba dhinac buu isagoo wax la wada doonayo, objectiveku yahay in guul la gaadho oo yacni wanaag la gaadho oo wax la qabtaa, laga yaaba qofba inuu waddo tilmaamo, waddadana dhow. Ma jirto khilaaf gaar ahoo yani hadalka sidii laga yaaba u dhigay ninkii su-aasha weydiinayay, khilaaf gaar ahoo aniga igu soo aroortay oo ama saxaafaddu sheegtay ama aanu cid isku qabanay ma jirto. Waa laga yaabaa sida guud ahaan golayaasha iyo institutionska dowladdu yihiin, cid waliba inay dacal iska taagto, in aaraa waxa weeye la isku garan waayo waa laga yaabaa. Mase yani wax buuran oo imka weyn oo aan tilmaamo oo halkaa ka jiray ma jiraan. Hadday laga tegi waayo xafiiska madaxtooyadu waa xafiis center u ah qaranka oo ay institutionska dowladda oo dhami la soo xidhiidhaan. Qof walibana wuxuu soo kala lahaa muraadka uu leeyahay inuu ka soo dhammaysto, ama shaqaha ka doonayo ama lacag ha ka doonayo ama taakulayn ha ka doonayo, wuxuu doona ha ka doonayay. Soomaaliduna waxa u caada ah in qofkii muraadkiisa waayaaba uu ka cawdo oo yidhaahdo waxaasaa la waayey, dadku madaxweynuhu ka wada socdaa, aniguna waxaan fadhiyaa geydhkii, kii madaxweynaha waayaaba way canaantaa.
Waa hagaag, waan sii gudbi doonaa dadka su-aalaha weydiinaya wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamed Axmed Yaasiin. Maxamed Axmed Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa anigu laba su-aalood iyo mid tala bixina. Labada su-aalood waxa weeye, waxaa in badan Somaliland ku naaloonaysay nabadgelyo. Waxaynu wax fara badan kaga soo gudubnay nabadgelyo. Maanta waxaa ka bilaabmay Somaliland gudaheeda dagaal. Dagaalkaa dadweynuhu si fara badan buu u arkaa. Xabadna runtii waxba laguma raadin karo. Ma haysaan barnaamij kale oo lagaga gudbi karo xabad inay dhacdo oo xabad sii socoto? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, shirka Soomaali loogu qabanayo Ingiriiska, waxaad sheegtay in tala bixin fara badan ay ka jirto oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu ummadda la tashanayo. Xukuumadda maxaa uga go'aana? Xukuumadda maxaa uga go'aana? Tala bixintayduna waxa weeye, taa lafteeda ayaan tala bixin ka soo jeedinaya anugu. Waxaynu muddo fara badan oo 21 sannadood ah haynay Somaliland. Alxamdulilah, way fiican tahay, wax ictiraafa maynaan helin.
Waxaa la berigii Soomaaliya dowladdeeda la dhisay Aadan Cadde ayaa waxaa marti qaaday Talyaaniga iyo Jarmalka mid ahaan dowladahaas. Markaasaa ummaddii Soomaaliyeed waxay wada tidhi no bon, diyaarad buu goostay. Dabeedna Jarmal waxaa ka yimi wax fara badan ayaa laga soo macaashay. Waxaan leeyahay talabixin anugu ku bixinayaa, haddaynu taagnaano 20 sannadood dambe in iyo meel loo gudbi mayno. Waxaan leeyahay dowladdu go'aan ha qaadataan leeyahay, dowladdu go'aan ha qaadato. Somaliland meeshii loo maraya ictiraaf looga raadinayo iyadoo go'aan ha u qaato. Shacabku inta badan waxma arkayaan, inta badan dadkan maanta jooga, jiilkan joogaana waa jiilkii SNM intii ka dambaysay dhashay weeye. Somaliland bay garanayaane, Somaliland waxa ku xeeran iyo caalamka waxa ku xeeran midna mooga. Anigu waxaan leeyahay oo ku tala bixinayaa, madaxweynuhu go'aan adag ha qaato, shirka ha ka qayb galo, Somaliland mowqifkeeda shirka ha ka caddeeyaan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay taladaadana, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasalaamu calaykum.
Saacadda wasiir, labada su'aalood ma markaa u gudbi doonaa yimaado ta hore oo ah nabadgelyo kale in wax kale oo aan dagaal ahayn lagu xallin kara ta koowaad.
Yes, waxaan runtii uu su'aasha Maxamed ay ahayd su'aal oo ah nabadgelyo iyo jawi kale oo ka duwan in xabad wax lagu xalilo ma jirtaa? Waayo, horta aan ku horeeyo warwarka yacni muujiyey Maxamed, ama laga yaabo bulshada in badan inay la qabto dagaalka iyo dhibta iyo mashaqada. Dadkoo dhan waa necab yihiin, annana runtii sidaasaan u dhibsanaynaa. Qof waliba qofka mas'uulkahay isagaa qof ka jecel, yani ciddaa uu mas'uulka ka yahay, ha yaraato hase badnaatee, isagaa ka jecel inaanay dhibi ku dhicin, isagaana la jecel bashbash iyo barwaaqo. Cidnaga jecel maanta nabadi ma jirto. Number 2, waxaa runtii xusid mudan Somaliland waqtiyo ka adag xilligan ay soo marta, waqtiyo xilligan ka adag oo ka dagaal badan oo ka carqalad badan bay soo martay, waanay ka soo gudubtay. Insha Allahu imkana way ka gudbaysaa. Waxa runtii dhacdada, yani dhacdooyinkii dhacay ee ina soo maray ka mid ahaa iyadoo Hargeysa oo caasimada dee xabaddu ka dhacayso, dowladina ka jirto, laga talinayo, isfahm waa intaa iminka laysla fahmi waayey mid la midi uu jiray uun, kadibna layska qanciyey, laga walaaloobay, laga heshiiyey, dowladdiina sidii lagu wada dhistay. Tanuna wax ka dheer ma aha. Insha Allahu tacala waxaanu filaynaa in laga gudbi doono. Noloshaanay caado u tahay caqabaadka nolosha, in marka caqabad laga gudbaba caqabad kale timaado, noloshay caado u tahay. Marka dabcan caqabaadkaasunbay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in laga gudbi doono. Miinis ma jira ama dariiqyo ma jira kaloo adeegsanaysaan? Haa, madaxweynuhu wuxuu markii uu la wareegay xilkaba dhigay gogol, wuxuu ku baaqay nabad, waxa uu diray wafdiyo kala duwan oo uu gobollada u kala diray iyo intii tabasho iyo khilaaf ka jirayba. Waxa la casuumay ama baaq nabadeed iyo casuumado kala duwan loo diray garaado iyo waxa weeye nabadtalisyo iyo waxgarad iyo siyaasiyiinba, si arrimaha wax looga qayb galo. Wax midho dhalayna way jireen oo midho dhalay oo nabadii wax ka dhashayna way jireen, wax waxa weeyaan aan weli midho dhalin oo socdana way jiraan. Imikadan aynu joognana wadahadallada iyo xadhiggii nabadda iyo kii siyaasadda iyo isfahamkii iyo waxa weeye wax kala tabashadii iyo isfahamkii la isfahamsiinayey ama waxa weeyaan la isaga garaabayay ama la isweydiinayay way jiraan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inay xadhigaas nabadduna uu wax ka qabsoomaan. Halka kan wafdiyaa laga diray oo loo diray gobollada ama dhibtu ka jirto ama waxa weeyaan dhibaatadu ka dhacday loo diray. Iminkada tanna wadahadallo way socdaanoo hadday siyaasiyiin tahay, hadday odayaal tahayba way jiraan wadahadallo socda, midhadhala waanu ka sugaynaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan runtii ku sii yara ladhaya, waxaa jiri jirtay dadka qaar baa laga yaabaan arkayay iyagoo wargaraynayay ama aad warwarigo muujinayay walaaca dhacdada halkaa ka dhacday iyo Taleex wixii lagaga dhawaaqay waxyaala noocaasa. Waxaa shalay ta dhacday iyadoo Laascaanood madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey oo inta ciidan ku soo weeraray Puntland laynaga qabsaday. Maanta tuulo laynaga qabsaday ama wax la qabsaday oo inta cid kale inagu soo duushay weli qabsatay ma jirto. Khilaafku waa inaga dhexdeeniyo waa dad reer Somaliland iyo Somaliland. Cidda kale ee soo gacan togaalaynaysa ee ama dhibta doonaysa ee Somaliland cadowga ahna, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaynu labadeena qoloba fahanno, inaguna inaynu isfahanno.
Wadcigaa adag bay soo martay, haddana waa laga gudbay, maantana way ka sahlan tahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu xadhigaa nabadu dhalo isfaham insha Allahu tacaala, oo aan intaa aanay dhaafin colaadu. Haddaan ka gudbo qodobka labaad, maxaa idinka meel yaalla shirka? Shirka waa anigii sheegay oo dee waxa tala urursi baa nooga meel taal iminka. Tala urursi, tala loo urursado ayaa nooga meel taal. Talada dadka laga doonayana ka mid baato, adigu ra'yigaaga waad caddaysay, qaar badan oo ra'yigooda dacalka kale iska taagayaana way jiraan. Waxase aasaas ku yahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumaddiisu waxay u taagan yihiin danta Somaliland. Waxay ku soo ururaysaa maxay dantii Somaliland ku jirtaa. Shirku haddii dantii Somaliland ku jirto oo uu ka soo dhex baxdo dantii Somaliland, waa marka laynooga jawaabo su-aalahaynu doonayno, taa iyo taa iyo taa laynooga jawaabo, iyo marka aaraada iyo cuquusha la isweydaarsado, maxaa dana iyo maxaa dandarro ah ay ka soo baxdo, intaasuna waa dan, intaasuna waa dandarro, ee la kala rajaxay soo baxdo in ay u badato in danta Somaliland ay badan tahay, markaasay go-aan ku noqon doonaa in la tago. Laakiinse iminka weli dantiina lama kala rajixin, taladiina lama wada helin, waxaana iminka nooga meeliya tala urursi iyo tala wadaag.
Waa tahay, aad baa caddahay, aad baa caddahay. Waa hagaag. Weli waxaan kusii socon doonaa dadweynaha su-aalaha ay weydiinayaan, iyadoo rag iyo dumarba la isugu jiro. Najax Cabdiraxmaan Maxamed oo kasta jaamacadda Fairland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa madaxda halkan sharafta halkan fadhida. Mar labaadka horta waxaan mahadnaq u celinayaa qolada TV-ga qaranka oo waxqabad aad u weyn ka sameeyey, horumar badanna sameeyey. Waxaa kaloon mahadnaq u celinayaa DG-ga samafalka madaxtooyada, taasoo aad uga muuqata meelaha dadka danyartaa. Su'aal ayaa waxaan weydiinayaa wasiirka, hal su'aal, su-aashaas oo ah dowladdii hore Udub waxay sheegeen inay mashquulin jireen Puntland iyo cadowga Somaliland. Maxaa idinka yaalla idinka mashquulinta cadowga Somaliland? Su-aashaasaan weydiinaya.
Aad baa umahadsan tahay saxad wasiir, si toosaad ugu dudaa su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, horta waxaan filayaa mid in laysla fahmaa inay fiican tahay. Udub iyo UCID iyo Kulmiye iyo kuwa cusub toona maanta lama joogay, waa Somaliland. Waxa mawduuca laga hadlayaana waan maqlaya rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo Udub ahoo ka hadlayo annaga xilliga annagu caynkaasaan, annagu caynkaasaan ahayn. Qadiyad Somaliland baa laga hadlaya. Waxa mushkiladdu ka taagantahayna waa qadiyaddii Somaliland. Qadiyadda Somaliland lama kala laha. Waa ta labaad ee ah maxaa idinka meel yaalla? Waxaa nooga meel yaalla ciddii cadow Somaliland ku ah dee inaanu ka difaacno. Waxaa nooga meel yaalla ciddii wadahadal iyo isfaham ay dani ku jirto in lala galo, sidii madaxweynuhu uu uga hadlay baarlamaanka uga hadlay, meel kasta iyo cid kasta oo danta ku jirto waanu kala hadlaynaa danta reer Somaliland. Laakiinse waxa weeye iminka mashquulinta laleeyahay waanu mashquulin jiray, maynaan yani mashquulin iminka gaaro aynu mashquulinaa ma jirta. Hadday dee inagu soo duulaan oo ay ku soo duulaan Somaliland, iminka hadal bay yidhahdeen, haddii ficil raaco way iman doontaa insha Allahu tacala in laga difaaco. Mashquulin kale oo cid loo dirayo oo lala hadlayo oo yani la odhanayaan hebel iyo hebel mashquulino, dabcan kama muuqato meesha. Qolo hore oo cid u diri jirtay oo ku mashquulin jirtayna ma jirtay. Waa laga yaabaa siyaasaddu harawsi bay leedahay in lagu harawsaday. Waan ka baxay.
Waa hagaag. Waxaan kusii socon doonaa markaasi marti sharafta, anigoo iminkana u yeedhi doona Nasriin Maxamed oo admisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafkaana kasoo qayb gashay, wasiirka, marti sharafta iyo howlwadeennada oo iyagu aad iyo aad u mudan. Marka hore anuu waxaan soo jeedinayaa arrin tala bixina oo uu markii hore wasiirku inoo iftiimiyey. Ma weydiinay wax su-aala wasiirka, laakiin wax tala bixina oo waa kii uu inoo sheegay arrin ku saabsan arrintan London, shirkan laynagu casuumay ee Soomaali badan, oo waxaan filayaa in Soomaali badan lagu casuumay shirkan.
Sax weeye.
Marka waxaan leeyahay anigu madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladduba inay, waxaan doonayaa, go'aan qaataan, anigoo ku hadlaya magaca ardayda iyo magaca dhalinyartaba, oo ay go'aanka ay qaataan iyo shirkaa inay tahay jaanis Somaliland usoo baxay. Marka inaynu shirkaa ka muuqano oo aynu tagno, waayo waxaan aaminsanahay qof qol isku xidhay inuu yahay, maxay ahayday, qof dee wuxuu doonaya wuxuu diidayaan la garanay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay Faysal Ismaaciil Bare, Faysal Ismaaciil Bare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan salaamayaa wasiirka
Iyo mahowlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo dhalinyaradan quruxda badan ee kasoo qayb gashayba. Intaa kadib wasiirka Intaa kadib wasiirka waxaan weydiin lahaa, mudane wasiir, waxaad ka dhawaajisay oo aad uga hadashay qadiyadan Buuhoodle ka dhacday baad aad uga hadashay.
Waayo Faysal, codkaaga adoo kor u qaadaya, sax weeyaan.
21 sannadood ay Somaliland jirto imika bile ka dhiman yihiinna difaacun bay Somaliland kaga jirtay intaa Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag. Markaa mudane wasiir, dadka jooga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle qaarkoodba dega qadiyadda Somaliland maaha dad aad u taageera. Maxaa markaa dhacaya, mudane wasiir, haddii faraha laga qaado masiirul qaraarkooda ay ka tashadaan oo faraha looga qaado, maxaa dhacaya? Taas waa taa. Talabaad, wasiir, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jirta siduu Najaxba xusay hay'adda ilaha hay'adda samafalka madaxtooyada. Hay'addaa samafalka madaxtooyada ma adigay ka hoos timaadaa, wasaaraddaada hoos timaadaa, mise awqaafta, wasaaradda awqaafta? Xaggee isa ka keentaa waxaase ay samafalka ku kabixisaa? Ma miisaaniyadda madaxtooyada mise waa dee gunooyin yararoo dee hadiyadaha madax? Maxaa dee bal arrinkaa, mudane wasiir, wax nooga taabo meesha waxay bixiso.
Xagee lacagtaasi ka timaadaa baad leedahay? Waayahay, su'aasha wasiir.
Waaya.
Ta hore ee Buuhoodlaynu ka horreynana, wasiir, in faraha
Waaya, arrinta hore ee Buuhoodle ee waxaa su-aashaada ahayd, haddaynu farahaba ka qaadno maxay soo baxaysaa? Dee haddaynu gobolba maalin faraha ka qaadno, dee farahaynaynu qarankii ka waayna. Marka taa waxaan filayaa inaanay wax macquul ahayn. Ta kale lafteedu, gobol ama reer gaaroo dowlad noqon karayaa ma jiro. Marka reer reer yidhaahdo dowlad baanu noqonaynaa, reerkiiba isa sii furfurayo. Qabyaaladdu waa sida basasho, dowlado yaryar oo kale unbaa reer walba sii noqon doona. Marka kolba qolof baa dhacaysa. Marka qarannimadii iyo reernimaduba way ku burburaysaa. Waxaana jiray qaraar iyo go'aan mar la wada gaadhayoo Burco lagu saxeexdayoo ay wada saxeexeenoo kuwa imika Cali Khaliif iyo gruupka xataa ordaya ay joogeen oo madaxweyneyaal ka doonayeen. Markaa dee maalin baa taa lagu heshiiyey. Waxaanay ku jirtaa danta wadajirkay ku jirtaa iyo wada socodka iyo qarannimaday ku jirtaa. Sidaa darteed baan cidna looga hadhayn. Mana jirto siyaasad ismuquunini, ma jirto siyaasad kala adkaani. Waxaanu doonaynaa in la wada adkaado, in la wada adkaado, in la kala adkaan baanu doonaynaa, in aan la ismuquunin, wax la ismaqashiiyo, la isfahmaanu doonayna, oo dadku ay wada tashadaanoo ay wax yani ka wada xaajoodaan. Waana ta gogasha loo dhigay, waa ta aan xoogga loo isticmaalaynin, waa ta talada intaa loo weydiinayo, waa ta intaa wax badan loo dhowrayo. Marka taasaa ku dhaafaya. Ta kale ee ah odhanaysa samafalku, ha samafalku dabcan waxay hoos timaadaa wasaaradda madaxtooyada. Xafiiska samafalku wasaaradda madaxtooyada hoos yimaadaa dabcan. Waxa weeye wuxuu leeyahay running, yani budget uu ku shaqeeyo oo mushaaradiisa iyo shidaaladiisa iyo waxyaalaha noocaas. Waxaa la bixinayaa dee budgetkeenna mucaawinaba kuma jirtay layini, oo wax nafle oo budgetkeenna wax laga mucaawimeeya kuma jiraani. Haddana haddii dee duruufi keento waa laga yaabaa in la isweydiiyo. Waxaase mainly ay naga soo galaan dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka ayay mainly inaga soo galaan waxyaalaha la bixiyo ee waxa weeye mucaawinooyinka la bixiya. Marka laga tago mucaawinooyinka waaweyn ee yani hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo kuwa la midka ahi ay sameeyaan ee iyagu ay projectyada ku fuliyaan, mucaawinooyinka khaaskaadi weydiisay ee xafiiskaasu qabtaa waa wax ka yimaada dowladaha Islaamka ka yimaada guud ahaan, u badan dowladaha Carabta, dadka muxsiniinta ama guud ha noqdaan ama dibad ha noqotaane u badan ee ay ku deeqaan dadka fuqarada iyo masaakiinta. Waxaana loo qaybiyaa dadka fuqarada iyo masaakiintaasaa loo qaybiyaa. Dabcan way ka wada shaqeeyaan meelaha qaarkood wixii wasaaradda awqaafta ay tahay iyo wixii kale soo gala, oo sometimes marka ay dhacaan abaaraha oo kale ee meesha la yidhaahdo abaaraha iyo waxyaalaha adagi dhacaan, hay-ad baa jirta madax bannaan oo ka shaqaysa aafooyinka iyo abaaraha kahortageeda, oo taas lafteedu ay qaaliban wixii abaaraha iyo ku saabsan ay ka shaqayso. Marka hay-adaha dowladduna way wada shaqeeyaanoo ma kala shaqeeyaan. Waa mahadsantii.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan usii gudbi doonaa markaasi sida isugu xigaya Cabdiqaadir Maxamed Yonis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta waxaan u mahad celinayaa bahda warfaafinta, wasiirka, agaasimaha iyo runtii agaasimaha TV-ga qaranka oo si fiican barnaamijkan uga shaqeeyey, runtiina halkan inooga jeedinayay kelmad aada u fiican oo ku saabsan qorshahooda muxuu ahay sanadkan cusub, runtiina si fiican dadka ugu soo dhaweeyey barnaamijkan Maqal Dadkaaga.
Iyo wasiirka runtii inagala soo qayb galay barnaamijka ee maanta xaggan inoo jooga, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Anigu runtii waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan waxaad safar ku tagteen adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, oo runtii isaga qudhiisa isbeddel maamul oo ka dhacay. Markaa maamulka hore haysan jiray runtii dunida muslimka oo dhan wuxuu ku hayay culays, oo iyagaanay wadamada muxuaha reer galbeedku ay wax ka weydiin jireen. Marka runtii maadaama iyagana ay wax iska bedeleen, innaga qudheenna qadiyadeenna madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland runtii caqabad bay ku ahaayeen, oo jaamacadda Carabtuna dee iyagay ku taallaa, wadamada islaamkana iyaga ugu awood badan. Bal markaa runtii wax la taaban karo maxaad kala soo noqoteen oo ku saabsan xagga waxbarashada, haddii ay noqoto scholarshipyo jaamacadaha dalka Masar, iyo runtii bal hadda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland halkay ka taagan yihiin? Runtii kolleyba madaxna waad kala kulanteen. Mid talaana waan soo jeedin lahaayo, waxaad tidhi ood sheegtay inaad tala urursi aad ku jirtaan. Marka runtii tala urursiguna caalamkuna imka wuu horumaray, oo runtii websiteyada qudhooda way ka qayb qaadanayaan. Marka xafiiskiina xidhiirka dadweynuhuna inkastuu jiro, haddana bal maxaa idinka qorshaysan sidii tala ururintaa shirkan loo qaban lahaa? Marka barnaamijka BBC World Update oo 2 cisho halkan laga baahinayo inoo yimid, iyaga qudhoodu shirka ka mid buu ahaa. Bal haddaynay ogaadaan dadku siday u muxuu ahaye ay ka qabaan. Marka arrinta statuska aynu kaga qayb galayno weli inkastoo ay caddayn sidaad sheegtay, bal haddana runtii in dadka sidii looga wada qayb gelin lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Inaan samayno meel xidhiidh oo waxa idinka laydigu soo gudbiya ra'yada. Okay.
Ta safarka Masar waa xaqiiq weeye, sidaa uu sheegay walaalkeen, waanu ka qayb gallay safarkaas uu jiray, waxaana nagu casuuntay dowladda Masar. Dowladda Masar dabcan isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay oo ay isbeddeshay dowladdii meesha joogtay, maadaama ay isbeddeshayna siyaasaddii wax iska bedeleen. Sidaa darteed siyaasad ka furfuran sidii hore ayaa dowladda Masar nooga muuqatay, ay naguna casuumeen. Markii dowladda Masarna casuuntay, runtii dowladuhu waxyaalaha laga soo faa'iido ama yacni loogu tagaa ma aha keliya yacni waxtar markaa jira, cilaaqaad siyaasadeed baa ka mid ah, waxtar baa ka mid ah, isgarabsi iyo friend la samaysta baa ka mid ah, yani waxyaalo kala duwan baa waxa weeye la sameeya. Maadaama Masar muddo aynaan xidhiidh fiican oo aada isugu xidhan lahayn, waxa runtii waxa weeye xidhiidh yari wuu jiray, oo dee xidhiidhkan ah macallimiinta inoo soo diraan iskuulladan ka shaqeeya, laakiinse xidhiidh xoogani maadaama aanu muddo jirin, waxay ahayd horta in xidhiidhka la xoojiyo, number one. Xidhiidhkiina waxay markii horena safiirka halka inoogu yimi, markii dambena casuumad bay inoo soo direen, waxaanay nagu qaabileen runtii si xidhiidhkii aanu wadnay xoojinaysa, oo ay nagu qaabileen maamuus sare, oo wasiir ku-xigeen baa madaarka nagu qaabilay. Markaa si maamuus leh oo dowladeed bay noo qaabileen. Waxaanay kulamadii aanu la kulmaynay dowladda oo kala duwan noo sameeyeen programkii. Waxaan la kulanay marka dowladda, hadday tahay wasaaradda khaarijiga, inkastoo wasiir ku maqnaa, haddana wasiir ku-xigeenka iyo howlwadaanadii wasaaradda ama diblomaasiyiintii inta badan baanu aragnay. Waxaanu ka aragnay hay-adaha amniga aanu cid ka aragnay, waxaanu ka aragnay wasaaradda qorshaynta iyo baalka la yidhaahda ii sheeg waxa weeye mucaawanooyinka ama waxa weye cooperationka. Waxaanu ka aragnay wasaaradda waxa weeye mathalan muftiga caamka oo kale aanu ka aragnay, oo markii ay hore ay ahayd in mufti Lazar ha ahaa, laakiinse uu maqnaa, waddanka ka maqnaa. Waxaanu ka aragnay yacni dad aada mas-uuliyiin kala duwan oo qaybo kala duwanaa dowladda ayaanu ka aragnay. Dabcan waxaanu bandhignay baahiyaheenna iyo waxaynu iska kaashan karno, oo ugu horreeya ictiraaf iyo madax bannaani inay naga caawiyaan oo ay waxaweye waxay nagala qabtaan. Dabcan mowqifkoodu may ahayn dee inayna ictiraafaan markii xaaliga ahayd xilligaa joogtay, laakiinse waxay sheegeen, annagana runtii noo ahayd tallaabo hore loo qaaday, qarankana wax ugu filan, in ay engagement ama waxa weeye xidhiidh iyo cilaaqo fiican inala samaynayaan, inay waxay naga tarayaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo baac mushtariga oo kale, inaynu wax isweydaarsano. Dhinacyadii caafimaadka way bilaabeen oo rixladii u horreysay way timi, waxay soo direen dhakhaatiir isugu jira dhinacyada kala duwan ee takhasusaadka. Waxaan filaya inay dhowr iyo toban ahaayeen tiradoodu, oo takhasusaad kala duwana oo si bilaasha ugu shaqaynayay bulshada reer Somaliland. Way noqdeen muddo kadib. Rixladii labaad baa timi, waxaan filaya inay Jimcihii timi dhowaa, oo Berbere ka degay, oo u yimi iyaguna inay sameeyaan meel santara oo caafimaadka wax lagu baro.
Iyo inay sameeyaan sidoo kale rixlo lamida tii hore oo qaybii kala duwanaa ay dib u soo celiyaan, mana yacni joojinayna bay yidhahdeen, waanu wadaynaa. Waxaa soo fool leh oo ay markii ballan qaadeen inay carwo ay wax soo saarkooda ku soo bandhigaan, wax soo saarka Masar ay soo saartay ku soo bandhigaan, si productooda ay halka ugu soo iibgeyn karaan oo ay keeni karaan inay halka u keenaan investorskooda iyo bacmushtarigooda, si ay suurtagal noqoto inuu waddankeena maalgashado oo uu waxa weeye halkan maalgelin karo. Sidoo kale rixladaa ganacsigu markay timaado waxay isqaabili doonaan, aanu qorshe uga samaynay inay isqaabilaan chamber of commerciga ama rugta ganacsiga Somaliland inay isqaabilaan. Kadibna markay isqaabilaan, insha Allahu tacaala, waxaanu weydiisanay inay xoolaheennan oo kale ay noqdaan in labaad oo waxa weeye loo iibgeeyo. Waxaanay aada u soo dhoweeyeen inay xoolaheenna qaataan. Iminkadana geela waa la qaadaa, waa la geeyaa Masar, laakiinse waxaa loo qaadaa si aan ahayn inay Somaliland ka yimaadeenoo meelo kale lagu sii dilaalo. Marka intaasu meesha ka baxdo oo geel iyo adhi iyo looba loo qaado, waxaanay noo sheegeen inay u baahan yihiin oo baahi u hayso xoolaheenna oo looga keeno ilaa Australia, Africa, hadday tahay Sudan iyo hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Jabuuti, intaba inay ka qaat iyo Eritrea intaba inay ka qaataan xoolaha ka qaataan. Inagana ay diyaar u yihiin haddii aynu baahidoodii waafaqno, tartankana aynu yani dee ka qaybgeli karno inay xoolaheenni qaataan. Marka waxyaalahaas oo dhan baa runtii ku jiray. Xagga waxbarashada inay scholarshipsna siiyaan. Waxaa joogay arday ilaa 135 baan filaya inay ahaayeen tiradooda oo jaamacad ku jirtay baa joogay reer Somaliland, laakiinse duruq kala duwan ku tegey. Waxay noo ballan qaadeen inay samayn doonaan scholarshipskii ama waxbarashadii bilaashkayd inay noo samayn doonaan, laakiinse dee termska iyo waqtiga waxaa laga wada hadli doonaa.
Waa ballanqaada aad u fara badan iyo hawlo badan baa jira. Waa hagaag. Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wasiirka, madaxda wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Deriye, madaxda wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha kala duwan ee TV-ga qaranka, dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Saddex kelmadood ama talo ama su-aalaba noqon kara ayaan halkan ka weydiinayaa. Ta talada oo aan u malaynaya qusaysada ama madaxweynaha iyo isagaba, waxaa jirtay sidii barnaamijkii buugga xusbiga lagu qoray ama khudbaddii maalintii dhaweeda madaxweynahaba ku jirtay in iskaa wax u qabso la fulinayo. Iskaa wax u qabso marka la fulinayana waa inay bilaabaan madaxda golayaasha saddexda gole ee hormuudka dalka iyo madaxweynuhu. Golayaasha marka laisu geeyo saddexda gole waa 200 xubnood weyn. Sida runtii mushaar fiican way qaataan. Waxaa jirta in ninka mudanaya ama labada la shaaha ama meel uu ku bixiyo $100 iyo wax ka badanba, haddii labadaa boqol midkiiba bishii 100 laga jaro oo akoon horumarineed dalka loo sameeyo, oo markaa stateka ay bilaabaan agaasimayaasha guud, agaasimayaasha hay'adaha madaxa bannaan ay bilaabaan, waxaa laga yaabaa in bishiiba $100,000 soo xaroon lahayd. Marka sanduuqa horumarinta qaranka la sameeyo oo bishiiba haddii $100,000 lacag kay soo baxdo, bilba gobol wax loogu qabto, dabeed halkaa laga sii wado ganacsatada, dadka hudheelada, dadka kala shaqeeya, dee istaraatiijiyad cad loo soo sameeyo. In badanna waxaa la hadal hayaa, hadalhayntooda ay badan tahay inay ku iskaa wax u qabsan la qaban doono. Dadka shacabka waa diyaarsan, laakiin xagga hoggaanka yaan mar qura tala cadoo midaysan kamaydaan soo saarin.
Si fiican baanu fahnay in mas-uuliyiintu bilaabaan oo la sameeyo taasi, si fiican baanu fahnay. Aad baa mahadsan tahay.
Saddexda gole laga bilaabo.
Markaa su-aashaan u gudbi doonaa.
Su-aalaha mid waxa weeye shirka la dhan. Shirka la dhan anigu waxaan leeyahay haddii Soomaaliya oo isku midaya inagoo isku Soomaaliya oo maqaab quri soo fadhiisanayso oo inana Soomaali ahaan maqaab qura kusoo fadhiisanaysa, haddii se laakiin 10 gobol ay Soomaaliya kusoo fadhiisanayso oo inana darajada isku mid laynaga dhigay, inaan taa yaan la tegi baan anigu odhan lahaa.
Okay, iyada laftirkeeduna waa tale. Aad ba mahadsan tahay.
Ta goboladan barigaa timi ilaa iyo intii madax xukuumaddan cusub xilka qabatay, gogol unbaa taallaa lahaa, gogol unbaa taallaa lahaa. Haddii ninku gogosha intaa gogolaa ku baaqayseen oo wixiina ay mushkiladda taagan ay tahay,
Dee in xal kale looga gudbo, ninku hadduu xad Somaliland ku jiro tallaabo cad laga qaado, hadduu gogashii diiday oo leh dad maanta nin maalin walba qori kugu soo rida aad gogol baa taallo aad la taagnaasa, dee aad ma soconaysa.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Intuba waa tala bixin, aadna waan uga hadalnay. Iyo waxaan aad idiga codsanaa mawduucyada laga hadlay inaynaan si aynaan su'aalo badan u helno. Waxaan ku socon doonaa dadka weliba Cali Shoon baan siin doonaa suxufiya isaguna jooga oo laisugu qoran haddii wax su'aali jiraan, haddii kalena kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kumaan talagelina kadiisa igu noqotay su-aashu.
Warqadana waa lagu liisgaray markaad soo gelaysa.
Waayo, waad mahadsantiin. Waxaan anigu soo jeedin lahaa in aad loogu baaraan dego shirka London tala urursiga, waayo weliba markii hore waxaan ahaa dadka aad sida bareerahoodii cad yahay in shirka laga qayb galo, oo lahaa haddaad qof dayn ku leedahay inaad sheegato tagto madasha ayaa habboon. Haddana markii aan akhriyay proposalkii Talyaaniga, wax badan baa iska kay bedelay oo uu soo jeediyey in Soomaaliya trusteeship la geliyo, 15 qofna loo dhibo, 10 Soomalitay, iyadoo lagu salaynayo dadkaasina 18kii gobole dowladdiisii aad barre xilligeedii. Markaa Somaliland ay noqonayso labadii gobole, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Markaa tala urursiga aad ha looga fikiro. Runtii waxaan soo jeedin lahaa, aqoontu kuma koobno un golayaasha. Waxaan qabaa aqoontu inay shicib weynaha ku dhex jirto, marka in ciddii tala qabaan loo tuhmaya dadweynaha ku jirtana la gaadho.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Bare, Maxamed Maxamuud Bare haddii uu joogo, waa yahay. Iid Xasan Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka madaxtooyada, waxaa kaloon salaamayaa agaasimayaasha madaxtooyada. Marka hore mid waxa iga weeye talabixin, midna waa iga su-aal. Waxaan horreysiinayaa talabixinta. Shirkan London aad baa hadalhayntu Somalilantu imanka ay u badan tahay. Waxaanan qabaa anigu taa talabixinta, marka Taleex waxaa la sheegaya inay tegayaan iyaguna shirka, Awdal Statena iyana waxaa la sheegaya inay tegayaan. Markaynu saddex ku tagno markaa halkii inaguna Somaliland inagoo matalayna, halkaa waxaa ka yar muuqataa dee inaynu Somaliland oo midaysan inaynu ku tagno ayaa horta ka qiimo roon. Waxaanu qabaa halkaa Somaliland oo isku duuban haddaynu ku tegaynana aynu tagno, haddii kalena meesha dee gobolladeenii oo la qaybinaya inaan tegin. Taasi waa iga tala bixin. Te su-aashana waxaan su-aalayaa wasiirka madaxtooyada. Wasiirka waxaan qabaa inuu yahay wasiirka dhalinyarada kuwa ugu firfircoon inuu ka mid yahay, aniguna run ahaantii aan taageersanay. Waxaan qabaa voiceka dadka ee ku soo jeeda hadiyahay waxaa hadalhayn ah in wasiirka madaxtooyada aad suuqa looga hadalaya ama jaraa'idada ama meel kastaba. Waxaan qabaa wasiirka hadday suurto gelayso in laga bedelo wasaaradda madaxtooyada si uu isu muujiyo, wasaaradaha kale loo dhiibo.
Waayahay, iyaduna waa labaduba waa tala sacaadata wasiir, labaduba waa tala. Su'aalaha markaas iga gudbi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa markaasi Umulkhayr Cali Cumar, Umulkhayr Cali Cumar, haddii markaasi wax tala ama su'aal ay jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya horta wasiirka wasaaradda madaxtooyada, madaxa samafalka madaxtooyada, dhammaan shaqaalaha, agaasimeyaasha waaxda wasaaradda warfaafinta. Anigu waxaan weydiin lahaa wasiirka laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, wasiir, waxaad sheegtay berigii aad ololaha ku jirteen Kulmiye, inkastoo horta anu aanan ku argayna dadkii waa adaad hayd, haddana aad dusha kaga timida waa axsan, laakiin waxaan ku weydiin lahaa wasiir, waxaad sheegtay in aad dhalinyarada Somaliland tahriibka aad ka joojin doontaan una samayn doontaan shaqa abuuris. Taana waxaa cad inaanan weli lahaynin haybheybkeedii iyo shaqadeediiba, oynu ognahay imika tahriibkii in bilahan u dambeeyey 80% uu sii badanayo. Aniga ayaan ku tala jiraan tahriibo. Somaliland waa tan imika dee waa tan laga warqabo, habeen walba anaga waruurna Somaliland maxay ku dambeyn doontaa dagaalo. Waxaan idhi berigii 88-kii haddaan intan leekaan lahaa, dee naaxin ba naftiga sii bixi lahayd. Waaba imika aynu intan yar ka waruursanahay. Ta kale wasiir, waxaan kuu jeedinaa talo adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina oo ka shaqeysa samafalka aad iyo aad ugu mahadsan, inaad dhalinyarta Somaliland usoo jeesataan, aad u samaysaan waxqabad, shaqa abuuris, gaar ahaan dhalinyarta ku xaraysan xarumaha ugama Hargeysa, kuwaasoo maanta u baahan in qacan la siiyo shaqo iyo waxay isku dabaraan ay dee doonayaan, ay mana haystaan qof. Qaar baan aaba lahayn, qaar baan hooye lahayn. Waa inaad dadkaas Aaminimo ka warhaysaa, way ogtahay. Waan halmaamay xarunta carruurta ku xaraysan xarunta ugama, waa inaad usoo dejisaan balaan cad oo ardayga jaamacad ka baxa 20 jirka maanta waxaa jooga 30 jiro, wax alla waxay aanaa ma jiraan, way iska fadhiyaan meesha oo bariiskay cunaan.
Waa inaan dadka meesha laga saaro, lana siiyo shaqooyin ay ku waa rag weyn, waxay u badan yihiin waa rag, waxay u baahan yihiin mustaqbal, mustaqbal bay u baahan yihiin iyo maxaan ku dhahday waxay dee ku fikiraan. Marka waxaan odhan lahaa anigu waan soo qaabinayaa inaad ku fikirtaan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waagaag wasiir, raacin doonaa tahriibta sida dee xukuumadda taala iyo weliba mustaqbalka kuwan bay soo hoosgelayaan dhalinyartan meesha ku jirta, ana mustaqbalka dhalinyartan bay soo hoosgelayaan, innagoo isku qaadana markaa su-aasha.
Way horta runtii waxaan intaanan su-aasha gelin waxaan aada uga mahad celinaya dhalinyarta caadifadda iyo dareenka fiican runtii u janjeera ama uu yahay asalkiisu in wax la qabto, wanaag la gaadho, la horumaro, ay Somaliland noqoto wax jira oo insha Allahu tacaala horumara. Aad baan dhalinyarta uga mahad celinaya dareenkaa, laakiinse dareenkoo keligii waxba ma bedela, ficilka in lagu daray u baahan tahayoo laga wada shaqeeyo. Waxaana lagu horumaraa xooggiina, aqoontiina, dhaqaalaha aynu u baahannahay in dunida laga keeno iyo hogaamin fiican oo laga helo dowladda iyo dadka maamulka ah. Intaasoo la isku daro, maaha anagoo keliya. Waaya, inta aan ka gudbo, haddaan su-aasha u gudbo mathalan ah tahriibtii, waxaad tidhahdeen waxbaanu ka qabanaynaaye, maxaa ka qabateen shaqa la'aantii? Walaal, de horta sidaynu tahriibta wax uga qabanayna waxay shaqa abuur iyo dhalinyarta oo loo sameeyo jaanisyo ay ku shaqeeyaane. Xuduudda xidhi mayno oo maaha dee inaanu barriers ama ku xidhayno wax xadka xidho oo xero oo lagu xareeyo dadka. Waa in dadka loo abuuro ilo dhaqaale iyo ilo shaqo, jaanisyada loo sahlo ay kaga baaqan karaan ayaa xukuumadda waajib ka saaran yahay. Dabcan dee sanadkii iyo 6dii bilood ilay waxay dowladdu jirtay waa sanad iyo 6daa bilood. Sanad iyo 6dii bilood mar keliya dhulku barwaaqoobi maayo. Waxa la yidhaha alcaafiyatu tajiiqa liqaliil, caafimaadku aayar aayar buu yimaadaa, caafimaadku aayar aayar buu yimaadaa. Sidoo kale shaqada iyo waxa weeye horumarku marba waxbaa horumara, marba waxbaa horumara, marba waxbaa horumara. Shaqada 3000 oo qof in lagu qiyaasay baa sanadka iyo 6daa bilood shaqo galay dowladdu ay shaqo abuur u samaysay. 3000 oo qof, imagine, 3000 oo qof tiro yar maaha marka dee la eego, laakiinse marka bulshada loo eego dee kaga dhici maayaan halka doonaysa. 3000 oo dhalinyaro ah ayaa shaqo yacni kala duwan galay. Waxay kaloo samaysay dowladdu u samaysay inay furto caqabaadkii ka furto dhalinyaradu ay inay u tartamaan hoggaanka dowladaha hoose, inay meeyara noqdaan, council noqdaan, in laga furo. Waxaa la gaadhsiiyey 25 jir ayaa la gaadhsiiyey. Dabcan ballanqaadkii Kulmiyay ahayd ama political willkii, rabitaankii Kulmiye ayay ahayd. Waxaanay suurtogelisay xukuumaddu oo madaxweynuhu suurtogeliyey in uu saxeexo oo uu ogolaado in dhallinyartii ay galaan. Waxaa insha Allahu tacaala shaqo ka heli doona ee 23-ka degmo ee electoral district ah ee ay iska sharixi doonaan, dadku iska sharixi doonaan dhalinyaro boqolaala, dhalinyaro boqolaala oo dhowr boqol oo qofaba iska sharixi doonta insha Allahu tacaala. Marka chanceskii waxna waa la furay, wixii kalena insha Allahu tacala way socdaan.
Way socdaa
Waxaan jeclay inaan faahfaahiyo hal qodob oo aan ugu noqdo shaqada, shaqa abuurku. Dabcan aasaas waxa waa dhaqaalaha. Dhaqaalaheenu wuxuu ahaa 40 iyo waxoogaa milyan ayuu ahaan jiray. Waa la labanlaabo, 70 ilaa 80 wax ku dhow buu noqday. Waa tallaabo hore loo qaaday. Haddaad eegto planka, 5 years planka, waxa la gaadhsiiyey sanad walba waxaad ka eegi kartaa incrementalka ama korodhka sida uu kordhayay ku talagalka dowladda ilaa uu gaadho 210 milyan, ilaa uu budgetka, national budgetku gaadho. Marka walaal, dee wadadeedii waanu haynaa, idinkuna nagu taageera, annana Ilahay baanu la kaashanayna.
nagala shaqey. Waa hagaag. Weli waxaan kusii socon doonaa su-aalaha. Caynaan Axmed Ismaaciil. Caynaan, waad bilaabi kartaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ambiyaai mursaliin, nabiyina Maxamedin. Horta dhammaan Ilaahay baa mahadleh inagu iimaansaday, inagu addoonsaday iimaan iyo islaamnimo. Talabaad, marta hal talaabaan horraysiinaya oo leeyahay shirka London. Dee qof waalan haddii idhaa qof waalan ha ilaali, qof fayow ha ilaaliyo, qasbiyan uu la waalanaya. Waxaan leeyahay Somaliland shirkaa waan ku waalanayna haddaynu tagno. Taas waa talo. Talabaad yahay ajendahaygan ka hadlaya waxa weeyaan, horta laba waa la wada sameeyey Somaliland iyo Islaam oo dhan, shayga naafanimada la yidhaah iyo shayga la yidhaah geeridaba. Ha yeeshee Somaliland ma arag weli cid aale cid danaynaysa xuquuqda naafada, sababtoo ah kuma jirno yoolka siyaasadda Yoolka shaqaalaha iyo yoolka bulshadaba, sababtoo ah waayo xeerka Somaliland waxaa ku jira qofku inuu jir ahaan iyo maskax ahaan dhammaystirnaado. Dee Ilaahay ma oran, Ilaahay ina dhammaystiray, qaarna u dhimay, may fahanta? Marka waxaan leeyahay dowladda Kulmiye boogiina waxaa ku jira yaan horumarayno dumarka iyo dadka la haybsooco, ama nin la haybsooco ah oo lama haybsooco, hadda nin gabooyo ah. Haddana waxa xaqiiq aan leeyahay, labada waa ka soo baxdeen, labadaasna cagooda wax ku raadsanayaan, oo gabadhii ninna uu qabaa, ninna waa qolna waa ka dhalatay. Marka waxaan leeyahay wasiirka madaxtooyada, dee wasiir, xuquuqdii naafadu meeday? Labadalaadle waxbarashaad tiraan barta naafadu bare fool. Waxaan kombyutarka lagu bartaa Somaliland guri 49 kaabadooda, 49 kaabadood markaan gaari weyno, dawarsawan dawarsanaa xukuumad wasaaradihii nooca ku hor xidheen bir weyn oo la geli karayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.